Ilaahay idankiis, wakhtiga kooban aynu haysanno waxaan isku dayayaa inaan wax ka tilmaanno shiishadda. Waxyaabaadka la qiijiye ee la cabo waa nooc ka mid ah. Dadka Soomaaliyeed haddaynu nahay, waxaan u malaynayaa xanuunadii hore aynu qabnay baa inugu fillaa, hadday tahay qoys burburka, hadday tahay qaxoontinimada, hadday tahay ubadkeenna iyo carruurteenna dayacmay. Intii aynu dhib qabnay baa inugu fillayd, laakiin sida u muuqato dhibtii hore waxaa inoogu soo biiray dhib kale. Waa dhib adduunku gaal iyo muslimba ay muddo ka qaylinayeen oo ay ka dayrinayeen, laakiin aad mooddo innagu dareenkeeda inaynaan qabin. Dhibta ay leedahay mid dhaqaale iyo mid dhaqan iyo mid diineed aad mooddo midnaba inaynaan ku baraarugsanayn. Shiishadda markaannu ka hadlayno, shiishaddu waxay bahwadaag la tahay waxyaabaadka la qiijiyo oo dhan. Sigaarku hadduu sigaarku ka mid yahay, xashiishaddu ay ka mid tahay, shiishada aan ka hadlayna ay ka mid tahay. Marka waxyaabaadka la qiijiyo oo dhan baa waxa weeye shiishaddu ay nooc ka mida ay ka mid tahay. Marka laga hadlayo shiishadda taariikh ahaan, daraasaadka ugu xoogga badan ee la hayaa waxay tilmaamayaan waxa helay nin dhakhtar ah oo Mongolian ah, Cabdilfataax Ilmaquuli. Dhakhtar baa lagu sheegaa inuu ahaa, lakiin waxay u muuqataa inuu ahaa dhakhtar edab daran. Waxaa yeele dhakhaatiirta waxaa loogu talagalay waxa ummadda nafciga leh inay horseedaan, laakiin waxa ahaa dhakhtar ummadda u soo gudbiyey waxa aad arkaysaan oo shiishada ah. Waxay leeyihin waxa uu ka helay dhulkan loo yaqaano Hindiya taqriiban bartamihii waxa weeye taariikhda hijiriyada, kadibna dowladdii Cuthmaaniyiinta ee caalamulislaami maamulaysay, isla markaana Yurubiyaanka xidhiidh la lahayd, baa qayb ka noqotay inay soo gudbiso oo ay Yurub u soo gudubto, adduun weynahana saas bay ugu faaftay. Marka laga hadlayo shiishadu nagas insha Allah. Waxaa jira markaa taqaariir fara badan amba warbiximo fara badan oo laga diyaariyey oo runtii si mug leh oo baaxad leh oo qoto dheer uga digaya ugana dayrinaya waxyeellada iyo halista ay leedahay bahasha loo yaqaano shiishadu. Waxaa ka mid ah hay-adaha isku hawlay inay ka salgaadhaan dhibta ay leedahay munadamada amba ururka loo yaqaano Munadamatu Sixa Alcaalamiya, WHO, oo ah hay-ad adduunka o dhan waxa weeye laga yaabo inay garan karaan marka la sheego, taqaariirta badana dhinaca caafimaadka la xidhiidhana soo tabisa. Munadamadaasi waxay sheegtay taqriir ay soo saartay 2008-dii, waxay sheegeen dadka ku dhinta waxyaabaadka la qiijiyo oo dhan. Si fiican u dhegaysta, taqriirkan wuxuu ku saabsay waxa la qiijiyo oo dhan, xashiishadda iyo sigaarka iyo shiishada marka la isku daro, si gaaraan markaa shiishada u xusi doonaan. Dadka ku dhinta sanadkii hal sano waxay ku qiyaaseen 5,400,000. Waxaan jecelahay dhimashadaas inay xasuusataan, balse aynu u ogaanno islaamku dhimashada amaba qofku naftiisa dhimasho isagu inuu u sababo meesha uu ka taagan yahay, iyo inaad shiishad cabtaa xidhiidhka ay la yeelan karto naftaada qurgooye inaad ku samayso. 5,400,000 baa sanawiyan u dhinta. Haddii aad qaybqaybiso ood bishii u qaybiso ood maalintii u qaybiso ood minidkii u qaybiso, waxay ka dhigan tahay halka minit, hal minit waxa u dhinta 19 qof oo waxa weeye bini aadam ah. Waa hal minit weeye. Hadda intaan idinla fadhiyey taqriiban 5 daqiiqan hadda hadlaayay, shantaa daqiiqa waxaa ku dhinta wax u dhow 90 qof. Waa taqaariirta la hayo, waa inta la og yahay. Markay sidan ina leeyihiin waa inta la hayo ee la og yahay inay u dhinteen. Inta baadiye ku dhimatay ama meel kale ku dhimatay amba dhintay een warba loo haynin waxay u dhinteen iyadoo waa arrimo kale weeye, laakiin inta la og yahay ba waxay ka dhigan tahay halkii minid ee kastaba shiishaddu waxay dishaa 19 qof oo bini aadam ah. Waxay ka dhigan tahay sida ay tilmaameen inay maalintii u dhintaan 14,000 oo qof maalintii. Saaka markuu waagu bariyey intii cadceeddu ay ka dhacaysay.
Waxyaabaadka la qiijiyey waxa u dhintay 14,000 oo qof. Waxay tilmaameen oo taqriirkooda ka mid ahaa, waxay dhahdeen waxaan la qiijinaya la cabbayo oo dhan haddaan si go'aan leh oo iskaashi leh aan looga tabaabushaysan oo aan looga hortegin, waxaa dhici doonta bay 2020-ka sanadkii inay u dhintaan 10 milyan oo qof. Haddii 2008-dii laga hadlaayay 5,400,000, 2020-ka waxay leeyihin waxaa dhici doona dadka u dhimanaya, maxaa yeele waxaa la eegaya korniinka sanad kasta waxaa koraya dadkii u dhimanayay. Miino aad meel dhigtay oo time aad ku salaysay oo aad sugayso keliyaata inay qaraxdo, aad keliyaata aad sugayso intood waxa weeye time u qabatay, aadna aad dul fadhiisatood kulaalayso oo aad sugayso intay kugu qarxi lahayd, kama duwana shiishadda bahasha loo yaqaana. Marka laga hadlayo qofka cabbaaya iyo halista ku soo wajahan ee qofka ku soo maqan, ee mid caafimaad ah, ee mid dhaqaale ah, ee mid dhaqan ah, ee qofku haddana dareenkeeda aanu qabin, waxay ka dhigantahay inuu yahay qof bam intuu dul fadhiistay sugaayo goorta ay qarxi lahayd. Nataa'ijta markaa iyagoo weli sii wada, waxa ay tilmaameen shiishadda halka mar la cabo, markaan dadka qaarkood waraystay, dhooska hal mar la cabo waxay ku xidhan tahay kolba qofku waxa weeye sida uu u cabo. Waxaa mararka qaarkood waxay qaadataa 30 daqiiqo. Dadka qaarna markay ku dul sheekeeyaan ee waxa weeye ay dul fadhiyaan, waxaa dhici karta hal saac inay ku qaadato halka mar intaa loogu talagalay in la cabo. Waa mu'tamarkii hadda weli aanu ku jirnaa, mu'tamarkii Qadar baynu ku jirnaa. Halka mar inta la cabayaa waxay ka dhigan tahay 50 xabo oo sigaaro qofku inuu cabbay halka mar, halkaa saac amba teedhi 30-kaa daqiiqo qiiqaa qofku uu qaatay waxay ka dhigan tahay 50 xabo oo sigaar oo qofku inuu cabbay. Waxa yaab leh oo Qadar lagu soo bandhigay, waxaa la yidhi bal bahashu wasakhda ay leedahay. Ma garanayo inaan u baahanahay inaan idhaahdo raalli ahaada dadka balwadda leh iyo in kale, laakiin asal ahaan dadka balwadda lihi aadamaha inta kale waa ka wasakh badan yihiin. Balwadda noocay doonto ha noqoto, waa ka wasakh badan yihiin, waa ka dheertisan yihiin dadka balwadda lihi. Marka waxay yidhaahdeen bal meelahan lagu cabo aan fiirina wasakhda ay leedahay. Dabeedna waxaa jirta daraase la sameeyey, waxaa lagu sameeyey 65 goobood, 65 meelood oo lagu cabo shiishadda bahasha loo yaqaano. Markaasaa waxaa la dhinac dhigay oo daraasadii lagu sameeyey 65 meelood oo la standard ah, laakiin shiishadda aan lagu cabbin, si nadaafadda loo hubiyo balkooda nadaafad badan. Waxay ogaadeen meesha shiishadda lagu cabbaa meesha kale ee la midka ah waxay ka wasakh badan tahay 65 jeer, 65 laban laab, 10 laab ma aha, 5 laab ma aha, 65 jeer bay ka wasakh iyo dheertinimo badan tahay. Qofka cabbayaana waxa noocaasa buu dhex fadhiya oo wakhtigiisa uu ku qaadanaya, caafimaadkiisa uu la dhex jooga. Waxaa jira markay ka hadlayaan shiishada halis badan oo dhinaca caafimaadka ah. Waxaan akhriyey warbixin uu diyaariyey dhakhtar Masri ah. Wuxuu leeyahay shiishadu waxay ka mid tahay waxyaabaadka dhibteeda dhakhaatiirta kale takhasuska ay isku waafaqsan yihiin. Waxaa la socda, waxaa jira cudurrada qaar keliyata waxaa garan kara dhakhaatiir takhasus gaara leh, laakiin waxaa shiishada cudurrada laga qaado haddaad u yeedho dhakhtar caloosha ku takhasusay, mid sambabada ku takhasusay, mid maqaarka ku takhasusay, mid takhasus kale oo ka duwan leh, dhakhaatiirta kale takhasusaadka duwan oo dhan waxay isku waafaqsan yihiin shiishadu inay dhaliso cudurro aan laga kicin oo aan laga soo bogsoonin oo dilaa ah. Waxaa ka mid ah taqaariirta ay sheegayaan in laga qaado cudurrada amba sambabka, bahalka loo yaqaano kansarka oo maanta ka mid ah cudurrada ugu faraha badan leh ee bini aadamka halakeeyey, si loola tacaalana ilaa hadda la garan la'yahay, dawo rasmiya oo lagu daweeyana aan loo haynin. Waxyaabaadka ugu badan ee sababa waxaa ka mid ah waxyaabaadka la qiijiyo oo shiishadu ay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah kansarrada kuwa ku dhaca hunguriga, afka, caloosha iyo meelo la midka ah. Waxay tilmaameen oo la ogaaday qofka shiishada cabba waxa dhaawacma.
Fertilitygiisa amba heerka dhalmada oo rag iyo haweenkuu doona ha noqdee, waxay sababi kartaa baasha loo yaqaana shiishadu qofku dhalmada inay ka guurto. Innagana maanta dadka cabaya ee gaar ahaan North America laga qaylinaya waxa weeye waa dad da'yara weeye, waa wiilashii yaryaraa, waa gabdhihii yaryaraa baa waxay cabbayaan shiishadii. Waxay keeni kartaa qofka markaa dhalmadu inay ka guurto. Waxaa kaloo ay tilmaameen haweenka uurka leh hadday shiishada cabbaan waxaa ka dhasha in ilmaha korniinkiisu hakado, ilmaha caloosha ku jira korniinkiisu inuu hakado, oo korniinkii dabiiciga ahaa ee loogu talagalay ilmaha caloosha ku jira inuu koro inuu hakadu istaago. Waxaa dhici karta oo ay tilmaameen inuu keeni karo ilmaha caloosha ku jira ama ilmaha caloosha ku jira inuu ku dhaco cudurrada la xidha sambabka iyo neefsiga, oo ilmuhu uu soo dhasho isagoo qaba cudur xagga neefsiga ah. Waxaa dhici kara, sida ay tilmaamayaan, ilmaha inuu dhicis ku keeno oo hooyadu ilmaha ay soo riddo. Waxaa kaloo dhici kara baa ilmuhu markuu soo dhasho iyadoo loo malaynayo inuu caafimaad qabo inay geeri degdega ay ku timaado. Intaasoo natiijaba way ka heleen hooyada uurka leh ee shiishadda isticmaalaysa. Nacam. Waxaa ka dhasha, si aad la socotaan oo aan marag madoon ah oo cid kasta oo maanta qadiyadan u kuurgashay ay og tahay, waxaa ka dhashay arrin Islaamku waxa weeye aad uga dayriyey oo aad uga digay, oo ah arrinta ah rag iyo haweenkuna isdhex galaan. Rag iyo haweenkuna isdhex galaan, Islaamku wuxuu ka taagan yahay meel adag. Ummadihii qadiyadda dhagaha ka furaystay ee rag iyo haween isku sii daayey, horumar iyo xadaarad u arkay, maanta waxa weeye may mahadin arrintaasna, kob cagaar lamay dejinin. Akhlaaq darraa ka dhalatay, wicillaa ka dhashay, reero burburabaa ka dhashay, waxyaabaad fara badan oo la eeday iyo cudurro faafay baa qadiyadda ka dhashay. Qadiyadda shiishaddu innaga marka waxay inoo horseeday cabbitaankeedii iyo wixii ka dhalanayaba intaan la isla gaadhin axkaam dhan oo axkaamtii shareecada ka mid in lagu tunto, oo dhallinyaradii, wiilashii, gabdhihii meel inay isugu yimaadaan, ikhtilaadka iyo haweenka, ragga iyo haweenka oo meel wada fadhiista. Waxa la diiday acmaashii ugu khayrka badneed markii la qabanayey, oo salaadda markii laga hadlayay Nabigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uhi: "Khayru sufuufi rijaali awaluha wa sharuha aakhiruha." Safafka marka laga hadlayo, safka ragga waxa ugu khayr badan kuwa hore, waxaana ugu shar badan kuwa dambe. Haweenkuna waa cagsiga. Ciladuna waxay tahay waxaa laga cararayaa ragga iyo haweenka isku soo dhowaanaya baa waxa weeye laga digtoon yahay oo la rabaa inaanay dhicin. Qur'aanku xataa meelo badan wuxuu tilmaamayaa inay waxa weeye gobonnimadu, akhyaarnimadu, wanaagga, sharafta iyo qiimaha rag iyo haweenba waxay ku jiraan inta la kala fogaan karayo la kala fogaado. Ilaahi subxana wa tacaala Qur'aanka wuxuu kaga warramay qisadii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo markii waxa weeye Madyan iyo dhulkan uu aaday, dadkii xoolaha waraabsanaya markuu ku soo baxay. Ilahay waxau uhi: "Walamaa warada maa'a Madyana wajada calayhi ummatan min annaasi yasquun wawajada min duunihim imra'atayni taduudaan, qaala maa khadbukumaa, qaalataa laa nasqii xataa yusdira alricaa'u wa abuunaa shaykhun kabiir." Markii Nabiyullaahi Muuse uu ku soo baxay dad xoolahoodii waraabsanaya iyo laba haween oo bannaanka joogo, adhigoodii iyo xoolahoodii hor jooga, su'aasha markuu weydiiyey: "Maxaad uga qayb qaadan weyde oo xoolaha u waraabsan weyde?" Waxay idhahdeen: "Ilaa iyo dadku ay xoolahooda waraabsadaan oo meesha ay ka dareeraan, annagu ma dhex gallo." Haween sharaf labay ahaayeen oo qiimo leh oo xayaagooda iyo sharaftooda iyo qiimahooda iyo dadnimadooda iyo diintooda difaacanaya. Taasina waxay u oggolaan weyday inay raggii meesha joogay xoolahooda waraabsanayay ay ku soo dhexdhacaan oo garabka ay ku riixaan oo waxa weeye ay xoog wax ku soo dhacsadaan. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markuu u waraabiyey, isaguna waxa weye intuu la fadhiista lama sheekaysan, laakiin Ilaahay waxa uu leeyahay: "Fasaqaa lahuma uma tawallaa ila adil." Markuu waxa weeye u waraabiyey gabdhihii lama sii sheekaysan, dhinacana kama raacine, waxa weeye geed harkii buu iska tegey oo iska fadhiistay. Islaamku marka wuxuu aad ugu dadaalay isdhexgalka ragga iyo haweenka, oo sidaynu carabka ku dhufannay kuwii arrintaa fudaydsaday maanta ay ka dayrinayaan. Waxaa maanta waxa weeye daadifeeyey oo geeska ku dhuftay oo hal bacaad lagu lisay ka soo qaaday shiishadiiyo goobaha lagu cabo, inay wiilashii iyo gabdhihii Garabka isa saaraan oo shiishadii la cabo oo akhlaaq darre iyo edab xumo laga dhaxlo. Marka qadiyadaas oo ahayd maqsad maqaasida islaamka ka mid ah, iyadana maanta waxa weeye waxaa loo eersaday waa baasha loo yaqaano shiishadda. Nacam. Waxaa kaloo ka dhasha waxa loo yaqaano qoys burburka. Qoys burbur. Bal waxaan rabaa intiina gacanta, intiina halkan fadhida, yaa aaminsan oo u malaynaya shiishaddu inay sababi karto inay reera ku dumaan? Dad badan. Nacam. Waxaan rabaa hadday gabadh gabdhaha ka mid ah hadday cabbi jirtay oo ay malaysanaysay arrintaasi reerkeeda inaanay dhib ku lahayn, hadduu jiray nin cabbaaya amba cabbi jiray oon dareensanayn halista ay ku leedahay shiishaddu reerkiisa, waxaan jecelay keliyaata inaan akhriyo canaawiin caalamulislaami meelo ka mida. Waxaan akhrinayaa jaraa'ido aan mutaabaceeyey oo wakhtiyo isku dhadhow soo baxay. Bal canaawiinta ay qoreen keliyaata ayaan akhrinayaa, kadibna waan ka gudbaya. Jariiradda loo yaqaano waxa weeye jariidat Alitixaad oo Masar ka soo baxda waxay qortay cunwaan ah "Addalaaqu bisababi shiisha", addalaaqu bisababi shiisha, furniinka oo ku yimaada shiishadda darteed. Jariiradda loo yaqaano Saxiifatu Alayaam oo Baxrayn ka soo baxda waxay qortay "Zawjaatun yadlubna adalaaqa min aswaajihinna litadkhiinihim shiisha", haween codsaday raggooda in laga furo, maxaa yeelay raggoodii waxay cabbaan shiishadda. Saxiifadda loo yaqaano waxa weye Saxiifatu Tawaasul waxay qortay "Ashiisha tatasababu fii dalaaqi caruusayni fii shahri alcasal", shiishaddii waxay keentay laba qof oo honeymoon-kii ku jira bishii ugu horraysay inay shiishad ku kala tagaan markuu midkood ogaaday ka kale shiishadda inuu cabbo. Jariiradda loo yaqaano Albawaaba oo Sacuudiga laga leeyahay waxay qortay "Ashiisha sababun jadiidun lidalaaq", shiishaddii waxay noqotay waxa weeye sabab cusub oo soo kordhay oo reeruhu ay ku burburaan. Waddanka loo yaqaano Syria intaanu burburin, maxkamadda faamilka arrimaha qoysku waxay xukuntay labada qofee isqaba haddii midkood uu ogaado ka kale shiishadda inuu cabbo, qofkaasi xaq inuu u leeyahay inuu faylgareeyuu xareeyo furniin inuu codsado. Ilaa iyo haddana waxaan ognahay oo reero badan ay ku dumeen oo rag iyo haween isjeclaa ay iswaayeen, sababtuna ay tahay shiishaddaa la cabbaayo. Aniga kayskii iigu wakhtiga badnaayeen galay wuxuu ku saabsanaa shiishad. 4 saacadood baan reer ku kala dhex jiray, raba inay isfuraan oo ay kala tagaan. Gabadhu waxay leedahay ninkan ma rabo, waxaanan u rabin shiishadda uu cabbaayo. Wakhti baa igu qaadatay, dadaal badan baa iga galay, dood badan baa igaga baxday. Kolba waan soo dhoweeyey, waxaan is idhahdaa alxamdu lilaah, haddaad khilaafkii xallisay, haddana horey ka bilaabantaa. Gabadhu waxay ii soo gaadhay markii dambe, waxay ii soo mabay sii fogeynba, waa 2 bilood ka hor. Waxay ku tiri sheekhow, ninka sooma jeedid walaalo, urtiisii baan xamili la'ah. Wallahna wax kale igu odhan. Waxay ku tiri urtiisii baan xamili la'ahay. Waxay tiri markuu guriga soo galay habeenkii oo shaarkii surwaalka iska bixiyo, bacahan guriga yaallay qashinka lagu guro inta mid ka mida ku rido ku xidho baan basementiga la aadaa dharkiisa basementiga. Xanuunka igu haysa arrintaa qarmuunkeedu. Si kaloo ninkaanu ku wada noolaan karnaa meesha ma yaallo. Laba arrimood ha ii soo joogsado: bahasha habeenka caawa inuu ballan qaado, bahasha caawa habeenka caawa, iyo warqaddeeda inuu isiiyo. Laakiin ninkaasi bahasha aan ku dhibtooday ee nafta ii keentay een shaarkiisii surwaalkiisii basementiga ula aadayo kulama sii joogaayo. Idan waxa weeye inhiyaarulbuyuut waxyaabaadka maanta ku soo kordha ee qaybta ka ah waxaa ka mid ah shiishaddaas. Haddaad waxa weeye guur doon tahay oo weli aanad guursan, balwaddaasna aad leedahay, waxaad ku tala gashaa reer inaanad dhisan karin. Hadduu kuu dhisan yahayna waxaad u diyaargarowdaa gacanta waxaad ku wadataa dubbihii aad ku dumin lahayd, dubbihii gurigaagaad ku dumin lahayd adaa gacanta ku haysta. Jaaniska keliyata kuu bannaana waxa weeye gacmaha inaad ka taagato, inaad ka soo laabato naftaada, inaad xakamayso, dib inaad u carbiso, dadaal dheeraada inaad gasho, adigee shiishadda waxa weeye derbi inaad u dhexaysiiso. Waxaan kaa ahaynoo kuu yaalla ma jiro. Shiishad baan cabbaya, marwana waa noqonaya hooye ubad korsata, amba nin baa noqonayaa reer biishado oo dhaqda.
Shiishadna waan cabbayaa. Qadiyaddaas waa qadiyad aan soconahayn. Isku heli mayse reer iyo shiishad, iskuma helaysa, midkood u go. Nacam. Waxaa ka mid a oo waxa weeye waxyaabaadka soo kordhay ka mid a ubadkii oo hallaabay, ubadkii oo hallaabay. Yacni innaga laba arrimood dadkeena maanta Maraykan jooga, laba arrimood oo aan u malaynayo inay isku sidkan yihiin baa waxa weeye dhibteena ku soo ururtay. Waa qoys burbur iyo ubadkii oo faraa ka baxay. Amba gaagis ha noqdaan, ama xabsi ha galaan, ama waalidinkaar ha noqdaan, ama meel baasoo la aaday waxa weeye ha u tahriibaan. Waxayna haystaa waa maxay? Waa qoys burbur iyo carruurtii. Waxaana runtii labaduba ay salka ku hayaan bahashaas iyo waxyaabaad la mid ah. Ilmo yar oo tarbiye u baahan, oo akhlaaqdiisi in laga warhayo u baahan, oo waalidkiisa ula noolaado u baahan, oo hooyadii dhashay qiiq ku maqan tahay iyo wax la soo cabbaayo, aabbihii shiishad uu ku maqan yahay, ilmahaasi mawjadahan ku hareeraysa inuu ka badbaado aad bay u adag tahay. Nacam, waana waajibna saaran. Nacam. Waxaa kaloo ka mid ah oo dhibaatooyinka laga dhaxlay ka mid ah shiishadda had iyo jeer ama balwadda, sida carabkan ku dhuftay, balwadda asal ahaan dadka balwadda lahoo dhami waa dad intooda badan akhlaaqiyaadkooda aan loo bogin, akhlaaqiyaadkooda waa dad aan la mahadin. Shiishadda marka aad cabbaysana, cidda aad wax la wadaagaysa, wax ku darsanaysa waa quranaa usuu, waa dad aad u xun oo laga yaabo akhlaaqiyad ahaan inaan u fiicnayn, ood aflagaada ka barato, ood salaad la'aan ka barato, oo diinxumo aad ka dhaxasho. Dadkaad wax ku darsan, wax la wadaagaysa waa kuwa.
Waxaa markaa jira
Dhalinyaro waxaan arkaya Ingiriis mu'tamaro. Hadda mu'tamar diini aan isugu nimid oo sanadla ah oo aynu ku magacawnay Fafiruu ila Allah, oo aynu Ilaah iyo aakhire isku xasuusinayno. Laakiin adduunka waxaa ka socda shirar waaweyn oo caalami ah oo dad khubaro oo aqoon-yahanaa loogu yeedho, oo keliyata waxaa lagaga hadlayaa ay tahay shiishadda la cabo, dhibta ay leedahay iyo sidii dadka looga badbaadin lahaa, looga samata bixin lahaa. Waxaa ka mid ah mu'tamarka aad u jeeddaan, Oktoobar 25-keedii 2014-kii ayaa waxa uu ku qabsoomay magaalada Dawxa. Mu'tamarkaasi waxa uu ahaa, si aad u jeeddaan, waa mu'tamarkii 16aad ee Qadar keligeed ay qabanqaabiso. Mu'tamarkii 16aad, shirkii 16aad ee lagaga hadlaya shiishada ee waxa weeye Qadar ay soo qabanqaabiso. Taasina waxay ka dhigan tahay, walaalayaal, adduunku waxa weeye inuu dareensan yahay dhibta shiishadu ay leedahay, inuu isku dayaayo inuu waxa weeye ka hortago, inuu la dagaalamo, inuu dabargooyo. Laakiin innaga ay muuqato, maadaama hadda laga dayrinayo Seattle iyo Minnesota iyo meelihii Soomaalidu ay ku badnaayeen, aad mooddo innagu inaynaan dareenkeedaba qabin, oo waxa weeye wax iska sahlan oo dhib weyn aan sii lahayn dadkeennu maanta ay u dareensan yihin. Laakiin ma aha. Waa masalada mu'tamarada caalamiga ee waaweyn lagu qabanayo ee Qadar ay marinayso. Mu'tamarkii 16aad Qadar waxay marti qaaday 100 qof oo guest speakerska amba asal ahaan intooda badan dadka aad arkaysaan dhallinyarada ana, qofba qof buu jiitay, waxaana baray waxa weeye quranaa usuuga. Waxaanad ogsoonaataa qofka cabbaaya shiishadan waa qofka loo yaqaana faasiqa. Faasiqu waxa weeye, culimadu siday ku tacriifiyeen, waxaa la yidhahdaa faasiqu waa murtakibu alkabiira aw almusiru calaa sagiira. Waa qofka kabiira ku dhacay, zinada, tuugada, dilka, waxyaabaadka qofku hadduu ku dhacay faasiq baa la yidhaahdaa. Inaad ka fogaato ayaana kuu habboon. Dembi yar qofku hadduu faraha kula jirana faasiq baa la yidhaahdaa oo uu ku adkaysanaayo. Shiishadda waxay culimmada badankooda ay aaminsan yihiin xaaraan inay tahay. Xaaraan haddii lagu sheegay oo qofku uu ku dhacayna waa qof faasiqa weeye. Haddii xataa xaaraan aan la odhanin, maadaama qofku uu daa'imayo, ku adkaysanayo, maalin kasta uu cabbaayo ama wiig kasta uu cabbaayo, waa qof faasiqa weeye. Faasiqan inaad ka fogaato baa waajib kugu ah oo waxba aanad ku darsanin. Bal culimmadu waxa weeye masale fiqhiya oo qadiim ah weeye, waxaa loo yaqaano asalaatu khalfa alcaasi. Culimmadii hore fuqahadu waxay ka hadli jireen qofku hadduu caasi yahay oo bimacnii faasiquu yahay oo kabiira uu ku dhacay amba dembi saqiira oo ku adkaysanaya, labadaba caasi buu ku noqonaya.
Salaadda in lagu xidha ma bannaan tahay? Heerkaas bay culimmadu gaadhsiisnaayeen. Nacam, waa bannaan tahay, laakiin waa masale doodeeda la weeye oo ay ka dhigan tahay qofka aad la saaxiibaysaa ee shiishadda cabbaya waa qof xataa lagu muransan yahay in salaadda lagu xidhan karo, in salaadda lagu xidhan karo. Markaa shiishadda haddaad cabbayso, dadka noocaasi waa dadka aad la joogto, waana dadka maalinta qiyaamahan aanad mahadin doonin. Adduunkana ma mahadin doontid oo waxaan dhib ahayn ka dheefi maysid, amba cibaada xumo ha noqoto amba akhlaaq xumo ha noqoto. Aakhire marka la dhaadhacana, waxyaabaadka bini aadamku farta dhexda uga qaniino, farta dhexda uga qaniino ee uu qoomameeyo ee uu ka tiiraanyoodo waxaa ka mid a maxaa hebel i raaciyey, maxaa heblaaye wax iigu daray baa ka mida maalinta qiyaamaha waxyaabaadka bini aadamka ka qoomamoon doonaa. Nacam, aan socono insha Allahu tacaala. Waxaa markaa muhima, ikhwaani, haddii shiishadda xukunkeedu uu dabcan adraarteedu iyo dhibteedu ay halkaa gaadhsiisan tahay, islaamku muxuu ka qaba? Diinta islaamku shareecada maxay ka qabtaa shareecada islaamku in shiishadda la cabo, shiishadda iyo waxyaabaadka la midka aba? Marka koowaad, ikhwaani, waxaad xasuusataan markaan hadalka bilaabayey waxaan idinku idhi taqaariirta la hayaa waxay tilmaamaysaa waxyaabaadka la qiijiyo waxaa u dhinta sanadkii 5,400,000 oo qof, 400,000, 400,000, 5,400,000 waxyaabaadka la qiijiyo oo dhan u dhinta. Nacam, kutubta fiqiga haddaad u fiirisaan, dilka waxaa loo yaqaanaa wuxuu noqdaa dil mid dadban iyo mid toos ah, mid dadban iyo mid toos ah, mid aad isula badheedhay adigu inaad isdisho amba qofka aad disho, iyo mid aad sabab u noqotay adigu dilkaasi inuu dhaco. Markaad shiishad cabbayso, haddii aan la xisaabin xukun ahaan naftaada si toosa inaad u dishay, dil toosa haddaanay ahayn, waxa ugu sahlan ee ugu yar ee shiishaddu ay noqon kartaa waxa weeye inaad naftaadii dishay oo si dadban oon toos ahayn naftaadii inaad u dishay, oo miyaanay dil ahayn? Markaanu leenahay maalintii 14,000 oo qof baa u dhinta, adiguna weli aad nuugaysad cabbayso, miyaanay dil ahayn? Marka aanu leenahay halkii minit 19 qof baa u dhinta, welina aad cabbayso, miyaanay dil ahayn? Shiishadda qofka cabbaya waa qof naftiisa dilaaya. Qofku naftiisa inuu dilaana waa qadiyad xaaraana ijmaacan, nusuusta qur'aankuna ay ku soo aroortay, nebiguna sala allahu calayhi wasalam uu aad uga dayriyey, dembi culusna waxa weye laga dhaxlo sida xadiiska nabiga sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamaayo. Taana macnaheedu uu noqon karo haddaad shiishadda ku adkaysato iyadoo lagaaga digay oo lagaaga dayriyey, cudurrada aanu soo tilmaamaynay aad ka qaadood ku dhimato, waxaad xisaabsan tahay waxa weeye waa qof naftiisii qurgooyo ku sameeyey. Xabad inaad qaatood istoogatay ama sun aad cabtay ama aad isgubtay ama meel aad iska soo tuurtay iyo inaad shiishad cabtood u dhimato waa isku xukun weeye. Wax farqiyo haba yaraatee u dhexeeya labada arrimood ma jiraan. Waxaynu ognahay diinta islaamku waxay ka dagaalantay dhib oo dhan in la sameeyo, dhibta ama adigu isu geyso ama qof kale u geyso. Shiishadda markaad cabbayso, mar waxaad dhibaysaa naftaadii, marna waxaad dhibaysaa makhluuqaadkii kale iyo aadamihii kale. Qofka shiishadda cabale lama tukan karo, ma dhinac joogsan kartid. Haweenkii qabay ay qabeen iyo xaasaskoodii baa ka soo dayrinaya oo hadda aan tilmaamaynay furnin inay taagan tahay, iyo walaalow ma ag fadhiisan karayo, ma ag seexan karo. Waxaynu ognahay waxyaabaadka mubaaxaadka ah ee la cuno ee basasha iyo toontu ay ka mid yihiin baa nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu noo sheegay inaanay habboonayn qofku intuu soo cuno masaajidka inuu yimaado. Dadkaa ku dhibtoonaya, malaa'igtaa ku dhibtoonaysa. Nebiguna sala allahu calayh wasallam ina almalaa'ikata tata'adaa mima yata'adaa minhu banu aadam. Waa wax xalaala weeye. Marka wax xaaraan ah oo qashin ah oo adiga ku dhibaaya aadamihiina dhibaaya, islaamku mowqifka uu ka taagan yahay waxa weeye waa xaaraannimo iyo inaanay bannaanayn. Waxay ka mid tahay khabaa'ista nabiga sala allahu calayhi wasalam markii la soo saaray, xikamka loo soo saaray nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ahaa waxa khabaa'ista loo yaqaanay naftu ay kahato ama naftu ay diiddo ay dhibsato, nabigu sala allahu calayhi wasalam inuu xarimo. Waxa weeye shiishaduna shaki la'aan waa ka mid weeye. Nacam.
Waxaa ka mid ah in Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamay maalinta qiyaame in arrimo dhowr ah layna weydiin doono. Waxaa ka mid ah cumrigeenna, waxaa ka mid ah dhaqaalaheenna, waxaa ka mid ah wakhtigeenna. Shiishadda marka laga hadlaayo, cumrigaaga baad ku hadlaysay, oo dhaqaalahaaga baad ku hadlaysay, oo wakhtigaaga baad ku hadlaysay, oo aqoontaadii baad ku hadlaysay. Timekaad wax baran lahayd, aad wax akhrin lahayd, ama wixii aad baratay aad ku intifaaci lahaydba, waxa halakeeyey oo meel kaga soo hadhay shiishadda aad u fadhido iyo cabbitaankeeda. Waxa kaloo aynu ognahay qodobka ugu dambeeya, nacam, Islaamku waxa weeye caqliga iyo waxa weeye cirdiga iyo waxyaabaad fara badan oo uu ilaaliyey, qayb ka mid ah waxa weeye shiishaddu halis bay ku haysaa. Ugu dambayn waxaan ku soo gunaanadayaa, Ilaahi subxaana wa tacala waxa uu leeyahay: "Walaa taqtuluu anfusakum, ina Allaha kaana bikum raxiima." Ilahi waxa uu leeyahay: naftiina ha dilina. Markastana waxaad xasuusnaataa inta qof ee sanadka u dhimata, waxaad xasuusnaataa inta cuduree laga qaado, waxaad xasuusnaataa halista ay ku haysa ilmaha caloosha ku jira, waxaad xasuusnaataa dhibta dhaqaalay kuu geysanayso, waxaad xasuusnaataa reerkaaga, ninkaaga iyo xaaskaaga halista ay ku leedahay iyo qoys burburka ka dhalanaya. Inahaas waa intaan ka gaadhnay, waana inta aan awoodaya inaan cabbiri karo. Laakiin waxaa jira haliso fara badan oo waxa weye inta aanu tilmaannay ka baaxad weyn oo ka culus, oo laga yaabo aniga aqoontaydu inaanay gaadhin, amba luuqad aan ku cabbiro iyo usluub aan ku soo gudbiyo aanan garanahayn. Laakiin waxaan u malaynayaa inta aan ka tibaaxayn ka tilmaamay, qofkii damiir leh ee dareen leh ee diini calinayso ee dadnima ay ku dambayso oo dhibta laga dhaxlay garanaya, inay intaasi waan ahaan iyo wax ku qaadasho ahaan inay ugu filan tahay. Ilaahna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa Allah subxaana wa tacaala khayrka inuu na waafajiyo. Cudurradan faraha badan laynagu soo kordhayna, Rabbi subxaana wa tacaala kuwa ina hayana Allah inuu naga caafiyo, kuwa inagu soo socdana Rabbi subxaana wa tacala inuu hareer mariyo. Wa sala allahuma calaa sayidina Moxamed waaalihi wa saxbihi wasalam.